Dumar isugu jira maamooyin iyo gabdho da'yara ayaa halkan maalin kasta u yimaada in ay wax ka kororsadaan. Macalin Xamdi iyo dhammaan ardayda halkan wax ka barata waa dumar. Dugsigan oo ku yaalla magaalada Jowhar ayaa waxa uu yahay dugsi u gaara haweenka oo keliya, isla markaana ay wax ku bartaan. Halkani waa dugsi u gaara dumarka oo lagu barto Qur'aanka Kariimka. In ka badan 50 arday ayaa dhigata dugsigan oo ay bare ka tahay qof dumar ah. Macalin Xamdi ayaa ku dhiiratay in haweenka keliya ay wax barto iyada oo aan wax khidmada ka qaadin ardayda, sida ay noo sheegtay.
Dugsiga haween keliya ayaa wax lagu baraa, maamooyin iyo gabdho. Ilma ma dhigtaan, laakiin dugsiga waxaa dhigtaan maamooyin iyo gabdho. Gabdhaha yacni sanadkooda 12 jir iyo wixii ka weyn. Markaan isku xilqaamayay inaan oo maamooyinka wax baro, ulajeedadayga horta ugu horeyso waxa waaye inaan maamooyinka wax baro. Yacni waxaan arkay baahida ay qabaan maamooyinka aan arkay. Markaas kadib aan waxaan go'aansaday inaan wax baro maamooyinka oo ku sugan gobolka. Maasha Allah, waa kala duwan tahay. Iika naftirkooda dareenkooda way kuu sheegayeen. Maama markay waxna baraysa iyo marka oo yacni macalin oona baraa isku mid ma ay leeyihiin. Dadaalkoodana maasha Allah, sidaan hor u sheegibo, baahida ay qabaan oon arkay sababteeda aan dugsiga yacni aan iskugu xilqaam inaan u dhigo maamooyinka. Sida maamooyinka yacni baahi aad iyo aad u weyn ay u qabaan, isla markaasayt wayna isku xilqaamaan inay wax bartaan, ay dadaalaan. Yacni qofka ardayga markuu bilowga yahay xataa isla markaasayti sidii oo wax loo fahansiin lahaa sababteeda maamooyinka markaan dhahaayo, yacni maamooyinka sababtooda aan dhahaayo, maamooyinka waxay u badan yihiin dad oo yacni miyi ka yimid, isla markaasayt salaada aysan u saxneen, alif ka saynin oo bilaaw ah. Dadka markay bilowga yihiin laba buug keesaa la dhahaa, alifkan waa loo qoraa, salaadan waa loo qoraa. Ayagoo alifka dhiganaayo aa salaadin la baraa, aa ducooyinka la baraa, adkaaraadka la baraa, memory aa loogu duubaa, taleefanay keysanayay, memory aa loogu duubaa. Isla markaas qofka haddii memory gurigay u qaadanay, waa soo xifdinay, waa keenay, way dadaalayeen. Marka maamooyinka maasha Allah baahi oo aad iyo aad u weynayn u qabaan waxbarashada amba cilmiga barashadiisa. Maasha Allah, Ilaahay kadibna way mahadiyeen dugsigan. Alxamdulillah, Ilaah noogu soo kaalmeeyey dheen dugsiganeyti maca alxamdi, saasay dhahaan maamooyinka, maasha Allah.
Macalimadda waxay noo sheegtay in dugsigan ardayda dhigata aysan ka qaadin wax khidmada, isla markaana si bilaash ah ay wax ku bartaan. Maxamed Baadiyo, Universal TV, magaalada Jowhar.